الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الضابط الثاني وهو الباطن الذي تصله العين. Ama waxyaabaha laga afhaysanayo wuxuuna soo baray wax walbuu soonka wax u dhimaayo, wuuna soo tiriyey waxyaabaha soonka wax u dhimayo. Marka addacaamu washaraab ayaa ka mid ahaa waxa markaas soonka wax u dhimayo. Iyadoo saasay culummada daabit bay keeneen kaasoo aan quseyn karin sharaab iyo dacaam, oo wax walba gudahaas galo inuu soonka wax u dhimayo. Marka dhowr dawaabit waa tan sheekha oo noo soo sheegay. Daabidka koowaad wuxuu ahaa alcaynu daakhila. Daabidka labaad wuxuu ahaa, waa kan had aan kor taaganaabo, albaatinu aladii tasiluhu alcayn. Adaabitu daabit, daabitkaasoo athaani ee labaad, wa huwa daabidka albaatinu guduwa, alladii baadinkaasoo tasiluhu baadinkuba alcaynu ceenta ay gaarayso. Ceen inay gudaha gaartaa la dhah. Haddaba ceen wixii la yidhahda shalaan soo bar, meesha ay gaaraysin haddaan baranayna iyo manfad maftuux. Daabitka saddexaad wuxuu ahaa manfad maftuuxa, meel gudaha u furan inay ka gaarto. Taasna way noo dambeysaa, laakiin meesha ceenta ay gaaraysa aan baran. Waqad dabadahu lfuqahaa, fuqahada waxay koobeen bimaama ladiigii bay koobeen yaqacu calayhi maaga dushiisa ismu jawfin, guda magaciisa uu ku dhacaayo, sawaaun waxaa siman akaanat fiihi maaga dhexdiisa quwatun awood ahaatiyaa, quwadaasoo tuxiilulghidaa'a raashiinka beddeleyso, waddawaa'a daawada beddeleyso, walwaasila midka gaaray ilayh ama daawahaasoo dheh alwaasila ee gaaray ilayhi maaga intii ka ah gaaray, kalmaciddati, wadaalika kaasa kalmaciddati calooshii oo kalewa, ow lam tuujad fiihi maaga dhexdiisa haadihi alquwatu awoodda tan ah yaanba lagu helin, kala xalqi, wadaalika kaasa kala xalqi hungurcaddaha waa, walmarii'i hungurmadoobaha waa. Intaa ilfi meesha la dhahooyo baatinka oo ceen haddii ay gaarto soonka waa ku furmaa la dhahay. Culummada waxay ku koobeen daabitkaas, yani waxay ku dabdiyeen bimaa yaqacu calayhi ismu joofin, wax walba gudo la dhihi karo aa la yidhaahdaa baatin. Haddaba marka waxaa markaasa aan la kala qaadeenin sheygaasa gudaha lagu magacaaba, ha lahaado makiinad ama mishin oo bedelayo raashinkii la cunay iyo daawadii la qaatoo kale, sidii caloosha oo kale. Hadda caloosha waad aragteen, waxaa ku jira mishin ama makiino. Cunada waad cunaysaa, waa la kala saara. Qaar jirkaa baa nafci loogu dhiga, qaar saxaraa laga dhigaa, qaar waa dheecaan bay noqonayeen oo kaadaa laga dhiga. Cabitaanaad cabey ama biyo caddaanaad cabey, kaadaa laga dhigaa. Haddii aad caana cabtidne biyaad kaadine. Waxaa meesha ku dhex jiro makiinad kala saareys. Marka sheyga gudaha ah makiinadaas ha ku dhex jirto misena ay ku dhex jirinbu, adi wax uun guda eele la rabaa intaasaa laga helo. Ama lam tuujad fiihi haadihi alquwa, sheygaas oo gudaha la dhahooyo awoodda hadda oo caloosha aan ku tilmaamno oo kale ma le hub. Asigin sidaasoo kale le waayo, wixii gaaraan soonka waa ku bura. Tanna tusaalaheed wuxuu ka dhigay kalxalq, dhuunta oo welbu meesha hunguriga uu mara iyo walmari. Yacni xalqiga waxa waa meesha ay mareyso naf neefta ay mareyso, mari'in meesha hunguriga uu maraayo. Dhuunta marka laba xidid bay leeyihiin.
Oo xoolaha markii la qalaayo in laga gooyo ay tahay labadaas xidid oo dhiig ka imaado. Hal xidid waxaa mara neefta qofka wuu ka neefsanaa nafleeda, xididka kalena meesha cunada ay mareyso. Labadaas meel marka gudahaas wixii gaaro, hadda meeshaas aa ujeedid ma leha mishinkii caloosha ay leedahay oo kale oo isbedelka wax bedelaya ma leha, haba ahaatee haddana gudaa la yidhaahdaa. Wixii gaaro soonka wuu burina. Asaa noo jilciye marka waxyaabaha oo la dhihi karo gudowa. Fara'su madaxa iwalmacidatu xundhurta ama caloosha, walamcaa'u macdiraha, walmathanaatu kaadahaysiga, min albaatini gudaha ayay ka mid yihiin. Alladii baatinkaasoo idaa wasalad haddii ay gaarto hu baatinka alcaynu haddii ay gaarto, afdara bihi wusuulkaasa assaa'imu uu ku afuraayo. Madaxa wixii gaar iyo madaxa caadi bannaanka ma hadloon, gudaha maskaxda wixii kugu dhac micnihi, iyo caloosha iyo macdiraha iyo kaadahaysiga meesha kaadada ay ka soo baxeys, qaskaasi waxaasoo idil markii la fiiriyo gudaa la yidhaahda. Wixii gaaraan qofka saa'imka ah waa ku afuraa. Qaabkay ku gaaraan sheekhasaa kuu sheegi karo, saa kuu sheegi rabo. Famaama aladiigii dakhala galay maaga min alfami afka ka galay oo wajaawasa gudbay alxulquuma dhuuntii gudbay, waa ungurcaddaa, afdara bihi maagaasa assaa'imu saa'imku waa ku afura. Wasala maagaas gaariyaa almacidata caloosha gaariyaa am lam yasilahaa macidada ma gaarnaab ma loo kala qaaday. Wax baa afka kaa galay wuxuuna gaari meeshaan buu gaari wixii. Okay, waxaas meeshaas gaaray caloosh inuu u gudbo shardi ma, waxaas soonku waa fura. Ilaan meesha uu gaara waxay tahaba meel guda ah. Meesha dad ka soo celis iyo haddaad gudbisba soonkaad waa kaa furan. Gaaritaanka uu meesha uu gaaro soonku furma. Waaya alistiicaad, haadaa kani alistiicaad san shubid wa sanka oo wax laisku shubo adoo sooman, sankaad wax gelisay ama sankaad daawo ku shubatay, wax noocaas soonka wax ma u dhimaa. Waa kana bar. Wakadalika waxaa la mid ah ama wakadalika sidaasoo kale maa kii ayaa la mid ah wasala gaaray ila ra'si. Annaga hadda waxaan sheegnay waxa dhuunta gaar. Wakadalika kaas waxa hadda famaa dakhala min alfami wajaawaza alxulquum sooma dhihin. Wakadalika kaasa waxaa ka mid ah oo afka ka gaaray waxaa ka mid ah maa ayaa ka mid ah wasala gaaray maaga ila ara'si madaxa gaaray can dariiqi alanfi sanka ka gaaray. Wixii afka ka gaaro baa laisku haysta moo ahaa, wixii sanka ka gaarine madaxa wixii sanka ka gaaro asina waa laisku haystaa. Saasu haa muxuu ku gaaraa marka? Muxuu ugu gaaraa bilistiicaad san shubid iyo wakayrihi istiicaad keyrkiis. Qofkaasoo sooman ayaa sanka wax uu ku shubto oo kale, wixii gudaha bay u gudbeen, soonka eber. Fa innahu saa'imka yafduru saa'imka wuu afuraa bihi maa wasalahaas waxaas oo madaxa gaareen kana gaareen sanka xaggiisa ayuu ku afura. Wa huwa madhabkaasna madhabu Thawriy, Imaamu Thawri madhabkiisii waa, walawsaaciyi Awsaaci madhabkiisii waa, wa Abi Xaniifata madhabkiisii waa, iwa Maalikin iwa Shaaficiyi iwa Axmed ibni Xambal iwa Isxaaqa iyo wa Abi Thawr. Khilaafan iyagoo khilaafayaan limaam aladiigin khilaafayaan dahaba ilayhi maaguba Daawuudu uu ku tegey, Daawuudkaasu addaahiriyu, min annahu maagane laa yufdiru maaga inuusan soonka fureynin xaggii xaalow ka ahaaday maaga. Wixii sanka kaa gaaro gudaa u gudbaan soonka waa fura. Madhabtaasina waxaa qaba Imaamu Thawri, Awsaci, Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik, Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq, Abu Thawr, kulligood. Keli waxaa markaas arrintaas ka soo horjeedo ninka la yidhaahdo Daawuudu Daahiri. Daawuudu Daahir wuxuu leeyahay wax sanka liskii shubi soonka wax muu dhimay, laakiin sidii raajixa oo sanka wixii lagu shubo gudaa u gudbo soon meesha maya. Waxaana loo daliilsadaa oo dadka yidhaahdeen soonka waa ku furmaa, dadka yidhahdeen waxay daliilsadeen wastadalla aljumhuuru Madaxda waxay daliilsadeen oo culummada ah, aladiina jumhuurtaasoo dahabuu ku tageen ila alfidri afurka ku tageen bilisticaad, sanshubidda in lagu afuraayo dadka daliilsadeen bimaama aladiigi. Wastadalla aljumhuuru waxay daliilsadeen aladiina jumhuurtaasoo dahabuu ku tageen ila alfidri afur bilisticaadi, sanshubid in lagu afuraayo ku tageen, waxay daliilsadeen bimaa sheegii ayay daliilsadeen rawaahu maahu Abu Daawuuda uu weriyey, iwatirmidiyu uu weriyey, iwanasaa'iyu uu weriyey, iwagayruhum ay weriyey, can Laqiid ibni Sabra, Laqiid ibni Sabran xaggii laga weriyey. Qaala Laqiid inuu yidhi: qultu waxaan yidhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, akhbirnii, ii sheeg, can ilwuduu'i, weysqaadka wax ii sheeg, qaabkee aanu weysqaadano? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: asbig, taamyeel, alwuduu'a, weysqaadka taamyeel, weysadii si fiican iskii hubi, dhammaystir. Wakhallil, geligeli, bayna alasaabici, farahin isgelgel. Markaas faraha lugaha, kuwa gacmaha gelgeli, kuwa gacmaha saas geligeli oo si fiican weysqaad ku dhammaystir. Wabaaliq, ku xeeldheeraawo, fil istinshaaqi, sandaarshig, ilaa an takuuna, inaad ahaanaysid ama inaad ahaatid maahane, saa'iman, ruux soom. Maxalushaahidka xadiiskan loo soo qaado waxaa waaye waa baaliq fil istinshaaq. Wa markaas weys qaadanaysid sanka biyo ku shubee, ku jiid, aad uu jiid, ilaa inaad ahaatid maahane ruux soom. Haddii aad soomintid iska ilaal. Marka meesha waxaad ka fahmay marka sanka wixii ka galaan inuu soonka furaayo. Nabiga ma dhihi lahaynin ilaa an takuuna saa'iman, ma dhihi leh oo waa la soo reeba mujeedo sanka biyaha ku jiid, laakiin haddii aad soomatid maahayn. Haddaad soomatid iska ilaal markaas. Waayahay, xadiiskan bay daliilsadaan. Fa ina hada alxadiisa, xadiiska kan a, yadullu, wuxuu tusanaa, dalaalatan, caddeen ayuu tusanaa, dalaaladaasoo saxiixatan sariixatan ee cad, calaa annahu ana alxaala washa'na idaa wasala, haddii uu gaaro, ilaa jawfi ra'si, madaxa gudihiisa, shay-un walax haddii uu gaaro, badala soomu, soomku inuu ku buraayo, bihi shaygaas. Wa sawaaun waxaa siman fii daalika madkuurkaasa almaau biyo iyo wadawaau daawo iyo wakayruhumaa, biyo iyo daawo keyrkooda, oo min maayicin shay dureero xaggii xaaluu ka ahaaday maag ama oo jaamidin shay khaleela. Xadiiska wuxuu noo caddeeyey wixiiba madax gudihiisa gaaro inuu soonku ku buraayo, waxaase biyi ha ahaadaan ama biyi keyrkood. Haddii la rabo daawo ha ahaata, haddii la rabo waa xanuunsantaa sankaa daawo waxaas aad ku shubataa oo kale, soonka ewerle baad aad ku shubtid. Sheygaas ha qoynaado misena ha khaleel ha ahaado, wax soconay ha ahaado ama wax khaleela sidii tif oo kale aad soo qabsata, aad meesha halkaas aad geysid, hore aad gashid, soon ewerlew. Intaa ka gudub. Alxuqnatu sharjina, xuqnu sharjiya, yani dabadoo wax liskiishu asiga qof sooman dabada hadduu farta geliye, ama haddii marka qofka bawaasiiri wax noocaas uu qabo oo dabada uu wax gashtoo kale, soonkiisa ka wan? Soo meesha miyaalaana waa kana alxuqnatu haadihi tani alxuqnatu dib isii shugiduwa, xuqnadaasoo yani asharajiyatu mareegta loo nisbeey, ilaan dabada warwareeg bay leedahay sidii laasigtii oo kale, meeshaas warwareegii inaad wax ku shubtid oo kale. Wa ama alxuqnatu dib isi shugid, xuqnadaasoo asharajiyatu mareegta loo nisbeey, fa inahaa xuqnada mufdiratun mid afurinayso cinda Shaaficiy, qaliilatan mid yar lee kaanad ahaataa xuqnada oo kaiiratan mid badan lee ahaataa, wasalad gaartiya almacidata caloosh lee gaartiya am lam tasil ma gaarnaab ilayha ila almacidda. Marbo dabad hadduu qofkaasoo sooman daawi iyo wax noocaas hadduu dabad wax usoo shubto ama dabad uu wax gashto, soomayaan Shaaficiyada markii loo fiiriyo. Waxaas la geliyo wax yar le ahaadaa, wax weyn le ahaadaa, waxa la geliyey gudaha caloosha soo gaaraa yuusan gaarnaabo, meeshaasuba haddii wax la geliyo, xataa adoo istinjeysanays le fartaada haddii wax yar gudaha ay ku tagto ay ku fakato, soomu kuu jiro waaya. Wadaalika ifdhaarkaasin xaasilun mid xasilo waayo, liannahu maxaa yeelay idaa badala soomu, soomka haddii uu ku buraayo, bimaama ladiigii haddii uu ku buraayo, yasilu gaaraayo maaga ila dimaag, soonka haddii uu ku buray wixii gaaray maskaxda.
Falian yabdula, soonka inuu buro, bimaama ladiigii yasilu gaaraayo ila aljoofi gudaha gaaraayo oo bilxuqnati dib ushubid ku gaaraayo, min baabin ayuub ka ahaado, baabkaasoo owlaa roonaanba. Wax gudahaas gaareen oo sanka lagu shubo oo madaxaas gudihiis la gaareen, soon waa fura haddii la yidhi, weeba darintaama wax dabada lagu soo shubo mar dee soonka ewirow ku noqon. Wa huwa madhabkaana madhabu Cadaa, Cadaa ninka la yidhaahdo madhabkiisii waa dadka saan qaban, iyo wathawriy, Sufyaan Thawri, iyo wa Abi Xaniifa iyo wa Axmed iyo wa Isxaaqa. Wanaqalahu Alcabdariyu ayaa soo guuriyey warkan, can Maalikin buu ka soo guuriyey, kamaa naqalahu alimaam Abu Saciid, siduu u soo guuriyey Almutawalli can caamati alfuqahaa, fuqahada mucdamkooda uu ka soo guuriyey. Khilaafan nukhaalifu, anagoo khilaafeeno alimaam aladigii khilaafeeno dahaba ilayhi maaguba Alxasan ibnu Saalix uu ku tegey iyo wa Daawuudu Daahiri, min annahaa xuqnada laa tufdiru, inaysan soonka furaynin ama inaysan afurinaynin xaal ay ka ahaatay. Hadalkaa markaan dhehayno waxaan ku khilaafeena sheekha la yidhaahdo Xasan ibnu Saalix iyo Daawuudu Daahiri. Waxay leeyihiin ayaga dabada qofka wax haddii lagu shubo soonkiis wax ma dhima, laakiin waxaas ma jiraan. Waa Shaafici haddaan nahay, khilaaf maba ka jiro arrintaas inuu soonku ku jaba. Wa min hada alqabiil, nooca kan ah waxaa la mid ah maa ayaa la mid ah maago low qadara saa'imu, saa'imku gooruu ku dhibciyo, fii ixliilihi, iftiisa, shay-an walax uu ku dhibciyo oo walam yasil uusan gaarin sheega filmathanaati, kaadahaysiga uusan gaarin. Wasaxiixu haddaan u qabano ana alladii saxiixaasoo dahaba ilayhi saxiixubo akharu shaaficiyati, shaaficiyada badankooda ay ku tageen, annahu maagaasa yufdiru inuu afurina, kamaa naqalahu Ibnu Lmundir, siduu uu soo guuriyey can Abi Muusa, abi Yuusuf uu ka soo guuriyey, min asxaabi Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtiisan xaal oo ka mid ahaaday Abu Yuusuf. Intaa ilifiir qof baa wuxuu sameeyey saliingo wax kusoo shubtay, biyo ama daawo, dakarkiisa iftiisa isku aadiye, waa ku shubay, waa ku meer biyihii oos meeshu ku shubine, falaad falaad ha u sameeye ama daawo ahaan ha u sameeye, si kastaba ahaato, hadduu saliingi biyo kusoo shubo oo iftaasu ku shubo, wixii kaadahaysiga inay gaaraan in kale xataa looma fiirino. Horta gudahaas ma ku shubay? Haa, soon waa jabaale. Madhabta Shaaficiyada waa sidaas. Haa, wa qaala Abu Xaniifata ba wuxuu yidhi iyo walxasan ibnu Saalix iyo wadaawuudu Daahiri laa yufdiru. Imaam Abu Xaniif iyo Xasan ibnu Saalix iyo Daawuudu Daahiri ayaa qabaan waxaas inuu soonka jabinaya, laakiin sidii raajic ah wuu jabina, ilaan madhabtaada waa Shaaficiyi adiga. Intaa meesha ugu bax. Wadcu dawaa'i cala aljurx, meel dhaawac ah baa daawa la saaray. Dhaawacaasina waxaa waa tusaale dhaawac gudaa u furan, halkan baa midda lagaa geliye oo kale gudaha furanta, ama halkan baa midda lagaa geliye gudaha furan. Meeshii in daawa la saaro, daawadiina gudaha ay u gudubto, soonkaada muxuu dhibma? Waa kanaafi. Walow jurixa, goor la dhaawaco, badnu linsaan, insaanka calooshiisa goor la dhaawaco, ow shuqa la dilaaciyo, ra'suhu, insaanka madaxiisa, oo fa wudica la dejiyo, cala aljurxi, dhaawaca dushiisa, daawun daawo la dejiyo, dawaaun daawa la dejiyo, oo fawasala dawaa'u, daawadiina ay gaarto, ilaa jawfihi, saa'imka ama insaanka gudihiisa ay gaarto, ow baatini ra'si, madaxiisa gudihiisa ay gaarto daawada, afdara, saa'imku wuu afuraa cinda shaaficiyati markii loo fi, waayo liwusuuli lcayni, ceen baa gaartay, ila aljoofi, guda gaartay, xasba daabiti, daabidka qadirkiisa, alladii daabitkaasoo qadamnaa, anaga aanu soo hormarinay hu daabit. Wa sawaaun waxaa siman cindahum, shaaficiyada agtooda waxaa ku siman, addawaau daawuhu alradbu mid qoyan ahaayaa walyaabis, yani addawaau ayaa ku siman daawahaasoo alradbu ee qoyaanka ah walyaabis. Intaan si fiican fiir. Qof baa meelaha laga dhaawacay, dhaawiciisina gudow u duleelsiin. Meeshii haddii daawa la saaro, daawadiina ay gudaha u gudbayso, haddii sidaas la sameeyo asigoo sooman, soonka waa ka bura. Sababta keenta maxaa waaye? Ilaan daawada waa ceen wax la arkaayo wa.
Waxayna gaartay gudaha. Daabitkin hore waxaan usoo barinay ceen la arkaayo hadduu gudaha gaaro inuu soonka buraay, sidaas aawadeed soonka waa ku bura. Wahada madhabkana huwa madhabkan madhab alxanaabilati iyo walxanafiyati, ilaa ana Abaa Xaniifata radia allaahu canhu fasala, Abu Xaniifa wuu kala saaray bayna dabaa'i dabaha, dabahaasoo alradbi ee qooyaanka. Faqaala wuxuu yidhi Abu Xaniifa: inahu dabaha radbiga ah yufdiru, wuu afurina, walyaabisu daabaha qaleelka ine, faqaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi inahu yaabiska laa yufdiru. Intaa ilifir madhabteena Shaaficiyadu ay qabtaa arrintan in lagu afuray. Madhabta Xanaabiliyada idin saasay qabaan, Abu Xaniifa idin saas oo kale, madhabta Xanafiyada saasay qabaan, ilaa Abu Xaniif laakiin wuu kala saaray oo wuxuu leeyahay daabaha haddii uu qoyn yahay, wax qooyaan hadduu yahay, soonku waa ku bura, hadduu khaleel yahayna soonku mu buray. Intaa meeshaan u baahan. Imaamu Maalik iyo Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnulxasan ayaga waxay leeyihin waxaa sooma burina. Waa kanaafi. Wadahaba alimaamu Maalik wuxuu ku tegey iyo wa Abu Yuusufa iyo wa Moxamed ibnulxasan iyo wa Abu Thoor iyo wa Daawuud ilaa annahu walcigaasa laa yufdiru, inuu soonka fureyni mutlaqan, kalqaad la'aan, ha qoynaa daawada, ha khaleel ahaato, wax sooma furaya ay leeyihin Imaam Maalik. Laakiin anaga Maaliki manihin, Shaafici baanayaa la soco. Waayahay, radban le kaana ahaayaa bay yidhaahdeen ama oo yaabisan, sheygaasa wax qoyan ha ahaado, wax khaleel ha ahaado, wax maba dhibaay bay leeyihin ayaga. Laakiin jamhuurta dheheen waxaas waxbuu dhibaa, maxay daliilsadeen ayaga? Wastadalla aljumhuuru, waxay daliilsadeen jumhuurtaasoo alqaa'iluuna dheheen bilfidri, afur dheheen, waa lagu afuraa dadka dheheen, waxay daliilsadeen biannahu dabaha caynun, ceen waa bay dheheen, wax la arkaaba sax, ceentoo wasalad gaartay ilaa jawfihi, insaanka gudihiisa gaartay, biikhtiyaarihi, doorashadiisana ku gaartay. Fa ashbahat, waxay shabahaysa bay yidhaahdeen alistinshaaq, sandaarsh iyo wadacaama, cuno, wixii sanka ka gaareenbu. Nabigu wuxuu dhahay haddaad soomintid ha ku dheerdheeraanin, sankaas biyaha lagu shuba. Kaasbu haddii la diiday, haddee kanne daawadaas waa ceen la arkaayo, gudahin ayaana gaartay, haba ahaatee kasan markaas wixii ay u gaareen, saasay u daliilsadeen ayaga. Meesha gudub, mindda ayaa waxaa iska gelisay caloosha, mindadaasa ka waran, soonka ma jabini? Haddii ay meeshii way baqsantaha, daawaa saaraa la eedo, hadda mindaab caloosha iska geliso. Dukhuulu sikiini, haadaa kani dukhuulu sikiin, mindo galitaankeedii aljawfa, gudo ay gasho, bidacni, duridna ay ku gasho. Wa min hada alqabiili, nooca kana waxaa la mid ah nooca hadda aan soo sheegno, daawo meel baqsan in markaas gudaha u baqsan daawo in la saaro, waxaa la mid ah maa kii ayaa la mid ah low wadac ama low dacana, goor uu duro shaksiga nafsahu, nafsadiisa, bisikiinin, mindo uu ku dur, minduu soo qabsado waa isdur. Fawasalad, sikiintii waxay gaartay jawfahu, gudihiisa, ama oo dimaagahu, maskaxdiisa, intuu iska bejiyey gudaha baa mindidii ay gaarto, waa ku suri, asaa isyeelo. Ama owdacana, waxaa duray hu mankaasa hayruhu ayaa duray, laakiin biamrihi, amarkiisa lagu dur, asaa yiri idur. Lagama hadlooyo haddii oo qof kale ku duro adoo oo rabin oo kale oo markaas mab lagu haysma, waxaan kasmuu yeelni cunub haddii lagu khasmo lagu haysin, adoo iska socod xabada calooshaas kaa gashay oo wixiina adigi markaas ma rabin, ma lagu hayst, laakiin wixii adaab dhaab xabadii u dhuf saacawo waa laguu dhuftay, mise minda caloosha ii gelaa dhaab ama adaab isku dhufito, okay, haddee soom yaalaanaya meesha. Oo dacanahu gayruhu biamri oo fawasalad, sakiintii ay gaartay huma dimaaga, yani maskaxda ama joofka ay gaarto, fa inahu saa'imka yafduru, uu afura, calaa maa maladiigii haddiinu qabano dahaba ilayhi maagum ashaaficiyatu ay ku tageen, reer Shaaficiyi saasay ku tageen, weliba bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, khilaafkaasoo cindahum Shaaficiyada agtooda ah, khilaafkoo fiihi ifdhaarka dhexdiis ah, khilaaf kama jiro inuu afuraya qofka noocaas soonka oo ka bura, liannaha sikiinta caynun, ceen wa, ceentoo wasalad gaartay aljoofa, gudaha gaartay, xasba daabiti, daabidka qadirkiis markaan u fiirin, daabitkaasoo almadkuuri lasoo sheegay. Hore un soo sheegnay ceen hadduu gudahaas gaarto in soonka markaas ay furayso. Qaala Imaamu Nawawiy wuxuu yidhi: walow awsala dawaa, walow awsala shaksiga goor uu gaarsiiyo addawaa'a daawo ilaa daakhili laxmi saaq, xoogga ama shanshada Hilibkeeda gudaheedu wuxuu gaarsiiyey daawo, yacni caadi muruqa ayuu duray, daawon iskii shubay. Ama oo garaza uu talaalo ama uu duro axadka fiihi fi laxmi sikiinan middo, meel haddana waxaan ka hadlayn oo gudaha u baqsan oo u duleelsan, meel caadi garabkaas ama cajarkaasoo middi iska geli, ow hayrahaa meesha waxaanan ahaynin oo laakiin meesha meelaan gudaha u furnaynin ah. Fawasala sikiintii ay gaarto muqahu dhuuxiis. Meeshaan baad cirbad iska gelisay ama waxaa iska gelisay mindo, dhuuxyay gaarta, laftay gaarta, weliba dhuuxyay gaarta, lafta way jabis. Lam yufdir, ma afurina maagaas, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, liannahu laxmiga laa yucaddu laguma tirinaayo cudwan xibin, cudwigaasoo mujawafan la gudabujiyey. Xibinta aniga aan ka hadlayn waxaa waa xibin oo gudaha u baqsan oo calooshii waxaas gudaha u geliis iyo madaxaas iyo maskaxdaas gaaris, laakiin meelal caadi ah kaasoo kale laguma afuraa wixii la gaarsi. Yani waxaa la mid ah adoo sooman dhiig laiska qaado oo kaleeta, meelaha caadiga oo kaleeta dhibaatma keliya, waxaa daran wax gudaha u furmay. Altaqdiiru fi ludun, dhegto biyo lagu dhibciyo ama gooj liskii dhibciyo, idin ka warna xaalkeed. Wa min aljawfi, gudaha waxaa ka mid ah, alladii joofkaasoo yafduru saa'imu uu ku afuraayo biwusuuli alcayni, cayn gaaritaankeeda, ilayhi joofka intii ka ah, aludunu dhegtaa ka mid. Waxyaabaha la yidhi saa'imka gudihiis haddii ay wax gaaraan soonka waa ku furaa, waxyaabaha la yidhi waxaa ka mid ah dhegta gudaheeda. Sidii haddoo kale waxaad ku shubowsid wax caadi ah oo soconay ha ahaad, wax khaleela ahaad, ilaahu tifka caadiga oo marka ama suufka caadiga oo lagu dhukaayay xataa Allaha ka dhige, marbo dhegtaas gudaha hadaad wax geysid gudalaa la yihahdaa, meesha soonka ibir oo noqona. Falow saba saa'imka goor uu ku shubo almaaa biyo ama abidabaa'a daawo fil uduni dhegta dhexdeed goor uu ku shubo oo fa wasala maa'i uu gaaro ila albaatini gudaha uu gaaro, afdara saa'imu, saa'imku wuu afuraa cala alasaxi haddaanu qabano, asaxoo cinda Shaaficiyi ahaa. Wasala dhacmuhu, daawaha dhacmigiisa ama dhadhankiisa gaariyaa, ilaa xalqihi gaariyaa am lam yasil ma gaarnaa, waxaasna looma kala qaadan. Wa bihada madhabkaana qaala Abu Xaniifa uu yidhi wa Axmed ibnu Xanbalna uu yidhi. Qofka haddii dhegta uu ku shubto daawo tusaale ama biyo caadu dhegtu ku shubto, biyihii waxay gaareen gudaha bay gaareen, ama saliid way dhacdaa marmar, saliidii waxaad dhegta inay ku xanuunayso kale, saliid inaa ku shubitidoo kale, wixii gudahay markaas saas ku gaareen, soonkaada eber waaye culammada Shaaficiyada agtooda markii loo fiiri. Waxaas aad gudaha ku shubtay dhuunta ha soo gaaraan meshiis yani ama aysan soo gaarin looma kala qaada. Abu Xaniif iyo Axmed Ibnu Xanbal aydan madhabtaasay qabaan. Keli Imaamu Maalik iyo Awsaaci iyo Daawuud ayaa arrintaa khilaafka muujiyay. Wa qaala Maalikun wuxuu yidhi, walawsaaciyu wuxuu yidhi, wa Daawudu laa yufdiru saa'imka ma laa yafduru saa'imka ma afuraayo ilaa an yasila xalqahu, maagaas inuu gaarma dhuunta waxaad inta ku shubtay gaarmaan, haddii kale soonka ma furaayo oo kale. Laakiin sidii raajixe waa furaa. Wastadalla alqaa'iluuna, dadka yidhaahdeen waxay daliilsadeen bilfitri, afur yidhaahdeen oo waa ku afuraa dadka yidhaahdeen waxay daliilsadeen bianna maa shay maagoo yusabu lagu shubaayo maaga fiihaa udunta dhexdeed lagu shubaayo, dhegta lagu shubaayo, min maa'in biyo xaggii xaal uu ka ahaaday maaga ama wagayrihi biyi keyrkiisa, idaa tajaawaza haddii uu gudbo maagaas aldaahira bannaanka haddii uu gudbo ila albaatini gudaha oo u gudbo, fa innahu maagaas yakuunu wuxuu ahaanaa qad dakhala mid galay joofa ra'si madaxa gudihiis mid galoo noqon. Fa yu-addii wuxuu gaarsiinaa marka ila alfitri afur buu gaarsiinaa, qiyaasan iyadoo loo qiyaasanaa cala alwaasili midka gaaray ila aljoofi gudaha gaaray can dariiqi alanfi sanka wadadiis, lima kiina loo qiyaasanaya qadamnaahu annaga aanu soo hormarinay min xadiidi Laqiida, min xadiidi Laqiidi, Laqiid xadiiskiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga Laqiidkaasoo Ibni Sabira oo nabigu u dhahayay wa baaliq ku xeel dheeraawo fil istinshaaqi sandaarshiga ilaa an takuun inaad ahaatid maahane saa'iman ruux sooma. Sababta nabiga ninkaasaas u yiri maxaa waay? Sanka inay biyi gudaha ay ugu fagtaana la diiday. Haddee biyi san ka tageen ba dii la diiday, biyi dheg ka tageen, marka maxay isdhaamaa biyi san ka tageen, biyi dheg ka tageen, isku halkii leewa waaya. Wayusharadu waxaa la shardinaa marka filwaasili midka gaaraya ila aljoofi gudaha gaaraya waxaa loo shardinaa Oo xataa yu'addii si u gaarsiiyo maagaas ila alfidri, afur inuu gaarsiiyo. Sheekada meesha markii gaaraysa waxaa loo shardinaa an yasila, waasilka inuu gaaro, can dariiqin, waddo xaggeed inuu ka gaaro, dariiqaasoo manfadin ee duleelsan, manfadkaasoo maftuuxin, haddana gudaha u furan, dariiq oo manfad ah oo gudaha u fulaayo inay ka gaaraan. Sawaaun waxaa siman kaana alfatxu, furida, dabiiciyan, midda dabiici ahaan mid loo nisbay, tusaale afka iyo dawada iyo dhegti iyo sankii, kuwaasa dabiiciyan Ilaahay ab ku abuurmoo duleelkaas waa mid, ama oo caaridan, mid soo diriyey, mindaab caloosha lagaa bajiyo oo Ilaahay mayaab markii kooma saas lagu abuurmay, waa wax had imaada lee waay. Marka kaas lee ahaadaa iyo meeshii hor lee ahaataaba wax gudahaas wax gaarsiinaya, haddiiba wax la gaarsiiyo ewer wooso. Okay, fa idaa lam yasil, sheygii hadduusan gaarin, can dariiqi lmanfadi, meel u furan wadadeeda xaggii hadduusan ka gaarin, manfadkaasoo almaftuuxi ee gudaha u furan, wainamaa in kale ma ahe wasala uu gaaro sheyga can dariiqi tasarubi almasaam, jirka boqboqyaashiisa gudbidiisa, gudbadaasa wadadeeda xaggii uu ka gaaro, fa innahu maagaasa laa yufdiru, ma furinayo. Haddii aan dhahnay meel gudaha u furan inuu ka gaaro, haddii aan dhahnay, waxaa meesha ka baxaayo meel aan gudaha u furnayn. Waxaa ka mid ah tusaale wuxuu ku siiyey jirka dulduleelyaashiisa. Tusaale jirkaada meel walbo tinta ku taalo duleel bay leedahay. Okay, waad dareemi adoo kuleel ku hayo kale markaad quweysatid, maxaad dareemi? Qawow baad gudaha ka dareemi, ilaan jirkaasa dulduleel leh. Meelaha marka dulduleelkan iyo wixii gaaray kaasoo kale iskuma haysto, meeshaan wixii ka gaar laiskuma haysto. Ka gudub daabidka saddexaad oo la yidhi manfad maftuuxa wixii inay ka gaaraan. Intaas si fiican fiir. Wa huwa daabidka saddexaad almanfadu, meel lagu gudbo waa manfadkaasoo almaftuuxa ee furan. Waxa mar meesha rabaan oo gudaha aada rabaan meeshay ka gudbaan. Fayusharadu, waxaa la shardinaa, filcayni, ceynta waxaa lagu shardinaa, ceyntaasoo adaakhilati gashay, ila aljoofi, gudaha gashay, xataa tu'adii, say u ahaato ceynta, ama xataa tu'adii, say mid gaarsiinaysa siday u ahaato, ila alfidri, afur, an tadkhula, inay gasho, can dariiqi manfadin, meel laga gudbo wadadii inay ka gasho, manfadkaasoo maftuuxin, gudaha u furan. Markii lagu dhahaayo waxaan manfad maftuuxay ka galeen, manfadka waxaan gudaha galeen, ceen oo gudaha gashaa soonka furayso markii lagu dhahayo, waxaa waaye ceenta waa inay ka gasho meel gudaha u furan. Wa binaa'an, iyadoo lagu dhisaa, calaa daalika madkuurkaasa, qaaluu, fuqahada waxay yidhaahdeen: idaa wasala almaa'u, biyo haddii uu gaaro, ilaa joofi linsaan, insaan gudihiis haddii ay biyo gaaraan, laa can dariiqi almanfadi almaftuux, manfad maftuuxa wadadiisa xaggiisna aan ka gaarin, wainamaa in kale ma ahe can dariiqi tasharubi lmasaami, jirka makaanu baqbaqyaashiis, baqbaqyaashaas cabitaankooda, cabitaankaasa wadadiis, wadadaasa xaggeeda uu ka gaaro, fa inahu wusuululmaa'igaasa laa yaduru, wax ma dhimo. Biyo oo jirka dulduleelkiisa caadiga kaa gaareen, wax dulduleelka meeshii caadi lisla ogaa kama hadloon, meelahan oo timaa ay ka soo baxaan iyo meelahaasaan ka hadloona waaya, kaasoo kale markaa sooma furaayo, wax ma dhiba. Wayajuusu lisaa'imi, waxaa u bannaan, an yanzila, inuu ku degto galo, filmaa'i, biyo inuu dhex galo, oo yani wayangadhisa, inuu tiimbado, fiihi maaa, dhexdooda uu tiimbado, oo wayasuba, uu shubahu maaga, calaa ra'sihi, madaxiisa inuu ku shubo. Sawaaun waxaa siman kaana fii xamaami, kaana maaa ahaadaa, fii xamaamin, makaanu quweeska, ama oo hayri. Intaa ilifiir sheekha wuxuu ku yidhi waxaa bannaan ruuxa saa'imka ah biyo inuu dhex galo, laakiin arrintan waa laga fiicinya, ilaan dhegti iyo sanki iyo biyihii kaa galaan soonka waa lagu furaali. Haddii marka biyo aad dhex tiimbitid, asad sheekh wuxuu ku wadaa biyo haddaad dhex tiimbitid oo dhegahaadii sankaadii biyo aad ka ilaalin kartid, waad tiimba kartaa, saasuu leeyahay. Laakiin arrintan in laiska ilaaliyaa fiican. Weliba asigu wuxuu yidhi meesha biyaha ku jiraan Fii xamaamin la ahaadaan, yani ahaadeena ama oo hayri. Xamaamka waxaa la yidhahdaa Carabta in badan isticmaala, waa meel loo talgalay in lagu quweysto bis, waa musqul camal ay u samaysantaha, laakiin keliya waxaa loo talgalay waa lagu quweysanaa bis, laguma kaadiyo, laguma saxro. Marka meesh lay ahaadeena biyaha iyo meel kale lay ahaadeenaabo dhib malo leeyahay biyaha, ilaan jirkaada caadiga meelaha kale haddii ay ka galaan laiskuma hees, laakiin sankaas iyo adiga meelaha gudaha u duleelsan la diida. Wa sawaaun waxaa siman akaana shaksiga muxtaajan la ahaayaa mid u baahan lihaada madkuurka am laa yuusan u baahnana. Tusaale, kuleel baa ahay, biyihii asaa u baahan inuu isku shubo, ama mab u baahno, iyadoo roob jiro haddii biyo isku shubaya oo kale ha ahaato, si rabta ha ahaatee waa la samayn karaa quweyska mar walbo, cid diida malmicin. Walow axasa, hawa dareemo shaksiga, biburuudatin qabow, fii joofihi gudihiisa ka dareem. Oo mar mar waxaa iska dhici karta moo adoo kuleel ku haya haddaad biyo isku shubtid oo quweysatid, biyihii qabowgooda waxaad ka dareeme gudahaad ka dareeme. Habaa noqoto haddii la rabo, saas haba noqoto, yani quweyska ceenkaas ah soonkaa ma jebina. Wadalika cadamul ifdaarkan in soonka la yani jawitaankiisa in la waayo, limaam aladiigi ayuu ahaaday rawaahu maahu Maalikun uu weriyey fi lmuwada'i uu ku weriyey, iyo wa Axmedu uu weriyey fi lmusnadi uu ku weriyey, iyo wa Abu Daawuud wanasaa'iyu fi sunati ay ku weriyeen, iyo walxaakimuna fi lmustadraki uu ku weriyey, walbayhaqiyu iyo wakayruhumna ay weriyeen, can Abi Bakrin laga wariyey, Abi Bakarkaasoo ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris waayahay ibni Hishaam, qaal Abubakar inuu yiri. Waxay u daliilsadaan dadka dhaheen jirka meelihiisa caadiga biyaha galeen soonka wax muu dhimaa, dadka dhahan waxay daliilsadaan xadiiska oo Abubakarkan wuxuu leeyahay, Abubakar ibnu Cabdiraxmaan waaye, xadathanii waxaa ii sheekeeyey man qof baa ii sheekeeyey mankoo ra'a nabiya nabiga arkay sala Allahu calayhi wasalam fii yowmin maalin arkay, maalinkaasoo saa'ifin oo jiilaal ah, yasubu asigoo shubaayo nabiga calaa ra'sihi madaxiisa almaaa biyuu ku shubanaayo, min shiddati alxari kuleelka darnaantiis, ama awilcadashi oonka darnaantiis, walxaal huwa rasuulkeen saa'imun u yahay asigoo soom. Abubakar wuxuu yidhi waxaa ii sheekay nin nabiga arkay oo dhahaayo maalinta nabiga uu arkaayine maalin kuleel uu jir buu ah nabiga, marka madaxiisoo biyo ku shubinay, kuleel baa jiri, waana soomnaa nabiga. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa adoo sooma inaad quweysatid in dhibaata ay lehay. Iyo walimaa kii waaye rawaahu maagub Albukhaariyu uu weriyey iyo Muslimun can Caaishata ay ka weriyeen radia Allaahu canha ana rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalama kaana rasuulku inuu ahaa yusbixu mid waaga beriisanaayo waayahay junuban xaal u yahay asigoo janaabo qabo, wa huwa asigoona saa'imun xaal u yahay mid sooman, uma yaqtasilu mid quweysanaa buu ahaa. Waxaa horey u soo qaadinay nabiga asoo janaabo qaba waagu ku beriyay, ka bacdi waaga markuu beriyo quweysanay. Okay, marka haddii oo nabiga asigoo markaas janaabo qabo waag uu ku beri uu quweysa, meesha waxaad ka fahmaysaa quweyska inuu soonka wax u dhimeynin. Sidoo kale jirka meelaha gudaha u furan markii laga soo tagay meelihiisa caadiga wixii ka gaareen in laisku haysin baa halkaas ka fahmi. Aliktixaalu fi lcayn, indhaha oo la kuusho. Ka waran ruux sooman indhaha ma kuulo karaa, rag iyo dumar? Ilan indhakuulka naaguule ku khaasmay, niminka indhaha way kuulo karaan. Inkastoo maanta caadad ahaan Soomaaliya anaga aan caad u lahayn, nin Soomaaliya maanta indhaha soo kuusha dii la arko waa la caynaamo, naagnaagoo iska dhigaa luu leeyahay. Laakiin xaqiiqatan indhakuulka nimin iyo naaguba dama qabo, nin walba iska indhakuuli karo, waayo indhakuulka xoogaa indhaha nuur bay u siyaadiyaan baa la yidhahda. Si kastuba ahaatee adoo sooman indhahaada ma kuulan kartaa? Haa. Wakadalika sidaasoo kale buu yajuus, siduu quweysku u bannaan yahay baa haddana yajuusu uu bannaan yahay lisaa'imi ruuxa sooman an yaktaxila inuu indho kuusho bijamiici anwaaci alkuxli, kuulka noocyaashiisa dhammaantood, kuul madow ha ahaado, kuul nooc kale ha ahaado, inuu indho kuusho waa la ogoli. Walaa yafduru bidalika, arrinkaasna saa'imka kuma afuraayo. Sawaaun waxaa siman wajada saa'imka heliya dhacmahu kuxliga dhedhankiisa fii xalqihi dhuuntiiska heliya am laa kama helna, waayo lianna alcayna ishu laysad ma ahaanin bijawfin gudo ma aha il, walaa yuujadu minha ceenta xaggeedine manfadun lagama helaayo, manfad duleel lagama helaayo, manfadkaasoo munfatixun oo gudaha u furan ila alxalqi, munfatixun u furan ila alxalqi dhuunta u furan.
Ishman waxay leedahay duleel caadi oo loo jeedo ish, yani dhuunta u furmay leedahay? May. Sidaa darteeda kuulku wax ma dhibo. Wamaama aladiigii yasilu gaar ila alxalq, dhuunta gaaray, min dacmi aliktixaal, indhokuulka dhadhankiisa xaggii xaaluu ka ahaaday maaga, ama aw itaqdhiir, dhibcin xaggiisa xaaluu ka ahaaday maaga oo filcayni ahaaday taqdhiirka isha, inamaa in kalmee huwa maagaas bitasharubi lmasaami ayuu la mid yahay jirka meelihiisa dulduleelka caadiga ah oo hadda aan sheegayna masaamtaas kacabitaankeedu kaloo la mid yahay. Kamaa huwa maagaasa macruufun, siduu macruuf u yahay. Maxaa yeelay laa can dariiqin, waddo ma leha isha, dariiqoo manfadin yani u furan oo haddana ama dariiqaasoo manfadin lagu gudbo, manfadkaasoo maftuuxinad. Il ma leha meel gudaha markaasoo loogu gudbay. Sidaas aaweeda marka ishaas wixii kaa gaaro oo gudaha ku gaaro, hadda maba gaaraaye, waxlee lagu tirina jirka masaamtiisa wixii galeen oo kale loo tirin. Wahada kani alladii kii dakarnaa anaga aanu soo sheegnay, hu ladiiga min jawaazi aliktixaal, ina kuulka banaanaashadiisa xaggii xaaluu ka ahaaday ladiiga oo lisaa'imi ruuxa soomne inuu ina kuusho xaggii ka ahaaday ladiiga, huwa haadaagan madhabu shaaficiyati, imaamu Shaafici baa saas qabo. Wa bihi jawaazu liktixaalkaasa qaala Cadaaun, Cadasigin uu yidhi, walxasanu Albasriyin uu yidhi, wannakhaciyin uu yidhi, walawsaaciyin uu yidhi, wa Abu Xaniifa wa Abu Thawr iyo wabnu Cumara wa Anas wabnu Abi Awfa. Wa bihi qoolkaasa qaala Daawuudu Daahiri. Tan waa lisku raac mujeeda. Xukiya Ibnu Mundir baa wuxuu sheegay marka can Suleymaan buu wuxuu ka sheegay Ataymiy iyo wa Mansuur ibn Muctamiri buu wuxuu ka sheegayo wabni Shurma, yani wabnu Shubruma iyo waayahay wabni Shurma iyo wabni Abi Layla annahum qaaluu, inay yidhaahdeen ina alkuxla yubdilu som. Ibnu Mundir wuxuu yidhi waxaan ka soo guuriyey Saleymaan iyo Mansuur iyo Ibnu Shurmuta ama Shubrumata iyo Ibnu Abi Layla inay yidhaahdeen ina kuulka soonku wuu jabanaa, ina alkuxla kuulku ama ina kuulka yubdilu inuu burinayo asooma soomka. Laakiin isku maraacsan arrintan, aniga Shaafici haddii aan nahay inuu soonku ku jabeenin aan qabna. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan bilithmid, indhakuulka madow wuu bannaan yahay, wayukrihu waxaa la nacaa bisabr, midka sabriga la yidhaahdo ayaa kiraaya buu leeyahay asigan. Wa qaala Thawriyu wuxuu leeyahay Sufyaan Thawri iyo Isxaaq yukrahu liktixaalu, indhakuul ayaa la nacaa mutlaqan iyadoo la kala qaadin, ayagin saasay yidhahdeen. Laakiin walam yaziidaa, ma aysan ziyaadinin cala alkiraaha, kiraahada maysan ziyaadin. Laakiin markii la fiiriyey sidii raajixe waxaa waye indhakuul inuusan wax dhibeynin qof soom. Wadahaba Imaamu Maalik wuxuu ku tegey iyo walimaamu Axmed ilaa karaahati aliktixaal, indhakuulka inuu kiraahi yahay in lam yasil ila alxalq, gudaha hadduusan gaarin. Fain wasala ila alxalqi, gudaha hadduu gaarayan, faqad afdara buu leeyahy. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed waxay leeyihiin indhakuulka dheecaankiisa qofka hadduu dhuunta ka dareemaayo soonku wuu jabaa, hadduusan ka dareemaynin ma jabaa. Laakiin Shaaficiyada waxaas dhan looma fiiri. Waxtaja man qof wuxuu xujeystay mankoo manaca reebay aliktixaal. Dad baa yidhaahdeen mala indha kuula karo lisaa'imi, saa'imkan ka reebeen iktixaalka. Waxay xujaysteen bimaama ladiigii bay xujaysteen rawaahu maagub Abu Daawuuda uu werinaayo can Macbad ibni Howdadna uu ka werinayo radia allaahu can can innabiyi sala allahu calayhi wasalama xaggiisna uu ka werinayo Macbad annahu nabiga amara, nabiga inuu amray bilithmad, indhakuul oo madooban oo almurawaxi u raaxeenaayo cinda noomi, hurdada agteedan uu raaxeenaayo ithmid. Wa qaala nabigu uu yidhi liyattaqi, ha iska ilaaliyo assaa'imu, ruuxa saa'imka ha iska ilaaliyo indhakuulka madoow ah oo markuu jiifanaa uu marsana. Xadiiskaas ayay daliilsadeen dadkii yidhaahdeen qof soomama indhakuula karo. Xadiiska maxaa lagu xalinaa marka? Xadiiska xalkiisa waa kana: ilaa annaha Ama ilaa ana hada alxadiisa, xadiiska kan ah, laa yuxtaju, lama soo daliilsi karo, lama xujeysi karo bihi xadiiska. Sabab lidacfihi, daciifnimadiis. Xadiiskan waa xadiis daciifa. Id cilada waxay tahay oo xadiiskan daciif uu noqday, qaala Abu Daawuud baa wuxuu yidhi bacda an rawaahu Abu Daawuud, xadiiskan markii uu weriyey ka gadaal, qaala lii Yaxya, Yaxya baa anigu wuxuu igu yiri buu yidhi, Yaxya haasoo ibnu Muciinin, huwa xadiiskan xadiisun waaye, xadiisku munkarun la inke. Xadiiska munkarkane qeybaha xadiiska ducfiga loogu fiiriyo qeybta ugu daran bua. Sidaas aaweeda marka xadiiskaas daliil magalaad leedaha, daciif waa qofkii kuusoo daliilsad. Marka indhakuulka wax ma dhibaan. Intaa ka gudub. Waxtaja aljumhuur, jumhuurta waxay daliilsadeen, aladiina jumhuurtaasoo dahabuu ku tageen ilaa jawaasi aliktixaal, indhakuulka inuu banaan yahay, lisaa'imi, ruuxa saa'imka inuu u banaan yahay sheegeen. Waxay ku tageen bimaama aladigii bay daliilsadeen maagoo rawaahu Abu Daawuuda can Anasin uu ka weriyey radia allaahu canhu annahu Anas kaana inuu ahaa yaktaxilu mid u nukuulanaayo, walxaal huwa Anasna saa'imun u yahay. Jumhuurta waxay daliilsadeen Anas ibnu Maalik oo khaadimkii rasuulka ahaa ba asigoo sooma ina kuuli jir. Marka taasaa kugu filan hadduu khaldin yahay, ileen Anas wuxuu ahay khaadimkii nabiga dhan oo aayaa. Waliana alcayna, haddan sidoo kale waxay daliilsadeen, waliana alcayna, ishu, laysad ma ahaanin bimanfadin maftuux, waa manfad oo gudaha u fura maa, walaa joofa gudahine yani mid u fura maa. Walidaalika sidaa darteed, waliana alcayna laysat bimanfadin maftuuxin inaysan ahaanin bay xujaysteen, iyo walaa joofa guda inaysan ahaanin ceen. Walidaalika madkuurkan dartiisa laa yaduru lkuxlu, marka inakuul wax ma dhibaayo, iyo walqadratu goojo ama boomaato, qadradaasoo fiihaa ceenta dhexdeed ah. Ruux sooman indhaha gooj inuu ku shubto ama boomaad uu ku shubto ama inuu ino kuusho dhibaata mar dhigtaasaa daran. Waqad istadalla aljumhuuru, waxay daliilsadeen aydan sidoo kale biaxaadiid ayay daliilsadeen oo can inabiyi ka sugnaadeen axaadiista sala allahu calayhi wasalama, axaadiistu fi liktixaali inakuulka dhexdii ahaadeen. Minhaa axaadiista waxaa ka mid ah maa ayaa ka mid ah rawaahu maa Ibnu Maaja uu weriyey can Caaishata uu ka weriyey radia allahu canha, qaalat Caaisha inay tiri: iktaxala annabiyu ayaa indha kuushay sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nabigeen saa'imun uu yahay isigoo soo. Wamaa ayaa ka mid ah rawaahu maagub Atirmidiyu uu weriyey can Anasin uu ka weriyey, qaala Anas inuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimidi, ila nabiyi buu u yimidi sala allahu calayhi wasalama, faqaala rajulkii wuxuu yidhi: ishtakat caynii, isheeda way sheeganaysaa oo way xanuunsanaysaa oo way xanuunsanta, ee afa aktaxilu, ma ina kuula karaa, wa ana anigoo saa'imun sooman? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa. Iyo wacinda Naafic can Ibni Cumara qaal: kharaja calaynaa rasuulullaahi ayaa soo baxay buu yidhi kharaja waxaa soo baxay buu yidhi calaynaa korkenagu rasuulullaahi ayaa ku soo baxay sala allahu calayhi wasalama, wacaynaahu rasuulka lamadiisii indhoodne mamluu'ataani xaal ay yihiin kuwa lagu buuxiyey fi lkuxli kuul. Wadaalika arrinkaasine fii Ramadaana ayuu ahaa. Markii saas aan arkaynin ama wadaalika khuruujkaasa fii Ramadaana, bisha Ramadaan bay ahayd. Wa huwa rasuulkana saa'imun bu ay weliba asigoo sooman baa rasuulka maalin uu nuu soo dulbaxay, asigoone indhihiisa ay ka buuxa indhakuul, wuuna soomna. Qaala Nabawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wahaadihi tani axaadiisu axaadiis wa kulluhaa axaadiista dhammaanteed daciifatun. Axaadiis hadda la soo sheegay oo kuwa dambo oo nabiga indhakuushi waxaas tilmaamayeen, horta axaadiistan daciif wa, laa yuxtaju biha, axaadiistan lama xujaysi karo. Laakiin wainamaa in kale mee haddana dakara wuu xusay haa axaadiistaas Annabawiyu, Imaamu Nawawi waa xusay, waa sheegay. Wadakarna anagana waanu xusnay buu yidhi sheekha kitaabka iska leho, dictoorka Moxamed Xasan Hiito. Wadakarnaa anagana waanu xusnay, waayahay, tabacan anagoo raaceyno lahu linabawiyi anagoo raaceyno, likay laa yugtara sidii aan lagu kahsoomin bihaa axaadiista. Qaala Albugawiyu wuxuu yidhi: walaa yasixu ma asaxaayo fi lkuxli, ama walaa yasixu ma asaxin dhe fi lkuxli inukulka dhexdiisa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shay-un kama asaxaayo. Xadiis sax aho oo nabiga inu kuushi dhahayo ma jiro. Wa muctamadu ljumhuur, laakiin jumhuurta waxay cuskadeen aharu Anasin, Anas aharkiisa, aharkaasoo asaabi ilan Anasa ina kuuli jiraan soo marna, kaasay cuskadaan. Marka Wamaama aladiigii dakarnaa anaga aanu soo sheegn bay yani ay cuskadaan hu maagubo min annahaa cayntu laysad inaysan ahaanin bijoofin. Sidoo kale jumhuurtu ay cuskanaa isha ma aha, gudo ma aha, waxaasna way cuskadaan. Si kastuba ahaatee, sheekhan wuxuu noo caddeeyey Buqawi, xadiis walba oo kuusha ka sheekeynaya nabigu ina kuush ima ina kuulin mid ka dhahaayobo, waxaas dhan ma sugnaan buu dhaha, axaadiistaas dhan daciifa. Laakiin waxaa loo daliilsanaa atharkii Anas ibnu Malik annahu kaana yaktaxilu wahuwa saa'im, taasaan kugu filan meesha ugu bax. Warawaa Abu Daawuuda wuxuu weriyey can ilacmash xaggiibu wuxuu ka weriyey annahu Acmash qaala, Acmash inuu yidhi: maa ra'aytu aniga ma aanan arkin axadan axad, axadkoo min asxaabina asxaabteenna ka mid ah, axadkoo yakrahu nacaayo alkuxla indhakuulka nacaayo lisaa'imi u nacayo. Hal nin oo asxaabta ka tirsan ama asxaabteena ka tirsan oo nin sooman ma indhakuula kordhahay ma arkin buu yidhi Acmash. Waa marka markaad fiirisid marka sidii raajixe indhakuulka inuusan wax dhibeeno. Alxuqnatu alcadaliya, muruqa oo daawaliskiishow, faleembe iyo wax la mida waayahay. Wa min hada alqabiili, nooca kan ah waxaa la mid ah oo iktixaalkan oo kale, indhakuulka oo kale waxaa la mid ah. Wa mima maladiigi yakhuru su'aalu, su'aasha uu badanaayo canhu maaga xaggiis, waxyaabaha in badan wax laiska weydiiyo, alxuqnatu shubitaan waa xuqnadaasoo alcalaliyatu muruqa loo nisbey, garabkaasa lagaa duri, cajarkaasa lagaa duri, simahaasa wax lagaa siiye adigoon markaasa sooman. Allati ama awilatii tii takuunu ahaanayso shubitaanka filwariidi xididka ama omaama ladigii yusamaa lagu magacaabo bilibrati cirbad, inahu maagaas yajuusu wuu banaanya, yajuusu tadaawi isdaaweyn ayaa banaan bihaa ibradaas isku daawey fii nahaari Ramadaana lisaa'imi ayin u banaanta. Ma la diidana cirbad in lisduro, in dhiig liska qaado qofka sooma, faleenba in la duro dhibaata male. Keli wax haddana meel gudaha u duleelsan cirbidii inay ahaato meesha la duro oo calooshaas iyo meelahaasi markii ay tahay haa, laakiin haddii kale lama diid. Wa bikulli anwaaci dawaa'i baa la ogolyaa walba daawada noocyaasheeda dhammaanta. Walaa tu'addii mana gaarsiinayso ila alfidra, shubitaankaas xuqnada ah oo xuqnada cadaliida ah ma gaarsiinayso qofka inuu afuro. Wadalika cadamulifdaarkaasna xaasilun mid xasil wa, waayo lianna dawaa'a dawuhu laa yadkhulu ma gelaayo min manfadin kama gelaayo manfadkaasoo maftuuxin ee la fur. Kamaa ana alcadala shubitaanka oo jirka ah ama muruqa ah, kamaa ana alcadala muruqa ama awilwariida xididka laa yusamaa sidii aan loogu magacaabin joofan. Muruqaana wax la geliyey oo garabka ah baa cirbid la geli, gudo maa la yihahdaa meesha guda lama yihahdo. Sidoo kale xididkaana cirbid lagaa siiye adigoo soom ama dhiiggaa lagaa qaado oo kale, waxaasoo dhan guda lama yidhaahdo, soonka wax muu dhima. Faman qof welba iyadoon la kala qadqaadeen oo dad baa yidhaahdaan cirbadda ama faleembada haddii ay nafaqa tahay soonka way furey oo kale, waxaasaad maanta looma fiirina. Xataa nafaqa ha ahaatee horta ma waxaa laga geliyey meel manfad maftuuxa may maba loo fiirina maanta waxaas. Faman qof araada doonaayo manka atadaawiya inuu isdaaweeyo bihaa ibrad ama cirbad inuu isku daaweeyo qofkii doonaayo fii nahaari Ramadaana, Ramadaanka maalintiisa dhexdii inuu cirbid isduro ama inuu isdaaweynayo qofkii doonaayo, falaa xaraja calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Isdaawey hadduuba haddii markaas cirbid iyo waxaas ay kuu xayirsantahay issoo daawey. Wa haadaa madkuurkan bikhilaafi alxuqnati khilaafsan, laakiin dib u shubidda xuqnadaasoo asharajiyat tii hadda aan sheegayna dib u shubidii oo markaas khoolida loo nisbeeyey, yani dabada caadiga wax lagu soo shuba, taas liskama yeela. Allatii taasoo aslafna anaga aanu soo hormarinay alkalaama hadalka canhaa iyada xaggeeda laga hadlo, horaan usoo sheegn taas. Liannahaa xuqnadaasa dakhalat waxay gashay min manfadi maftuuxin, ilan dabada waxay u furantaha calooshay u furantaha de oo wasalat ilmiyaa miyidiina way gaartay minahaa sharajyada xaggeeda ilaa maa kii ayay ka gaaraysaa ama ay ka gaartay maagoo yusamaa joofan gudu lagu magacaabo calaa maa Weji korkiisana ku gaaray maagoo bayannaa anaga aanu soo caddeynay hu wejku anaga horaan u soo sheegnay dabooda wixii markaasa ka galaan gudaha inay gaarayaan, kaasoo kale marka caloosha inay gaaraan xataa looma shardhinin, horaan usoo sheegnay. Taasa markaan ka soo tagno, waxyaabaha kale caadiga ah oo muruqa jirka intiisa kaleetii cirbadan la duraa iyo waxyaabahaas wax ma dhiba. Haada ifham, adiga fahan, haadaa hadalkan fahm. Yudaafu waxaa lagu adeefiyaa ilaa haadihi dawaabit, dawaabida tan ah, dawaabidtaasoo athalaathati saddexda ah, allatii dawaabidtaasoo bayannaa annaga aan soo caddeynay haa dawaabidtubo, wahiya dawaabidna kownu daakhili, daakhilka ahaanshadiisii waa caynan ilaa maama wax la arkaa inuu ahaa. Horaan usoo sheegay mataqaanaa saddex daabit waxay kala ahaayeen. Midka koowaad wuxuu ahay kownu daakhili, daakhilka inuu ahaado caynan, sheyga meel gelaya horta wax la arkay inuu ahaado, ilaa maa kii dhexdiisin inuu galo, haddana maagoo yusamaa lagu magacaabo joofan, gudu lagu magacaabo, haddana min manfadin inuu ka galo, manfadkaasoo maftuuxin hadin la fur, meel gudaha u furan inuu ka galo, duleel oo gudaha u furan. Intaa marka waxaa lagu adeefinaa, yudaafu ilayha alaaadan waxaa lagu adeefinaa shardun shard. Maxaa waa shardhi? Shardiga waxaa waa, wa huwa shardiga waxaa waa an yakuuna dukuuluha, ceenta gelitaankeeda, qasdin, qasad xaggii inuu ka ahaaday, wa tacamudin, ku talgal. Sheyga meesha way galeen markii lagu dhahayo, ceenta meesha way gashay markii lagu dhahayo, dukuulku inuu ahaadaa wax ku talagala ah. Fain lam yakun wusuulka hadduusan ahaanin ama dukuulka hadduusan ahaan kadalika, sidaas hadduusan ahaan, fa innahaa ceenta waasilada ah laa tufdiru, ma afurinayso, calaa maa wej korkiisa haddaan u qabano maagoo sanubayinu annaga aanu caddeyn doono hu wejkaas. Ficlu lmacduuraati nisyaana. Billahi towfiiq.